Hadlo waa inay wax yaroo fiinafiinaa tahay, ciyaal Xamarna tahay, bes aa laga rabaaba. Yab alla niyo, Soomaalidii waa jabtay, Soomaalidii waa jabtay. 27 aa lagu leeyahay, wax dhalaho xaafadoodii ay kasoo daba dhawaaqayaan unbayba haystaanba. Waa in salaama reer 27 inkuma kacsanay, aniga ilma haysto, laakiin waa in la yaabay. Horumaraad gaarteen aan leeyahay, horumaraad gaarteen. 2026 wax ka bedela sheekadaas. Dad burburan inaan ku aragnaba waa team 26. Gabdhaha laftirkooda catuutiga xaqay leeyihiin iyo xaquuq. Midda kale, maalmahan horta xaaladdii waa adkaatay, xaaladihii siyaasaddu meel xun bay ka xirantay. Wadaad oo wasiir iyo wax ahaa boqorooyinkan Somaliland xalay waa shiraynaahay dheheen, war-saxaafadeedaan soo saareen. Xasan Sheekh biyo biyay ka qaateen, hoteelay kireysteen. Waxay dheheen war-saxaafadeed ka dhan yuhuuddaan soo dayhaynaa. Markii hoteelkii la galay aa la yidhi, meeshan horta waxaan ku haysanaa? Saa la yidhi, xoogaa yaro dhuunqoys. Saa la yidhi, haddaan dhuunqoonsi iyo dhuunqoys ba xagga ka helaynaa ka war. Adkaata. Yuhuuddiina xoogaa ay soo dirta, yuhuuddiina xoogaa ay soo dirta shafqabow ah. Nimanka waaba kala wareegeenba. War saxaafadeed waxaa la sugaya ku cambareeyaan soo maha, waxayba iska soo jareen xaggaaba taageersanna. Ninkii fiqiyaha fi comment post kulul wax kusoo tuuro, tiktokerna ma isku jawaabayaan isri post kulul kusoo tuuray oo karbaash. Ra-iisul wasaaruhu taleefon hadaf Fiqi may maqle haa waa ka tuur, delete postigaa soo dhigtay. Fiq taleefonka ha furto, ha tuuro. Kii kalena waa la wacay, ka tuur adna. Facebooka dowladda iskugu jawaabaysa. Xaaladdu waa adkaatay, meel xun bay baasho ka xidhantay. Midda kale, clip yar iga qusulsiyaan ina tusayaa. Qolyihii majeertaanka ahaa oo majeertaan yaan wada dhihina, qolooyinkii Puntland, ninkii Dani Qurux ahaa wuxuu taagan yahay oo aamusa, oo aamusa. Xasan Sheekh Hawiyo waayo, Soomaaliya iyo wax taageersan midna yaanan arag shibdhaha. Marka qolo ciyaal Xamar ahaa clip yar maahan reer Somaliland ay u qabaan. Marka qarankii Soomaaliya wuxuu marayaa meel xun, sheekaduna meel xun bay taagan tahay, meel xun bay taagan tahay. Waxaa kaloo jirta oo aan rabaa inaan ka hadlo, muhiimna ah, reer Minneapolis. Horta Soomaali gobolka ay ugu badan tahay dalka Maraykanka waa Minneapolis. Inaan inku diganayana maaha, laakiin mararka qaar in wax la isxasuusiyaa waa muhiim. Waagii waddanka aan soo galnay, ikaadaan iska xiray meeshaani, qola meeshaan ay baadar garaynaysa oo ogolaaday oo Biden uu madaxweynaha ka ahaayo, dadka ay gelayeen derbiga aan ka boodnay oo aan galnay gudaha. Dhalin badan oo Soomaaliyeedna waa ila qabtaa arrintaas dabcan, wayna ku dhacday. Dad waxaa jiray waddanka qaxootiya laga soo qaado, sharciya helay. Aad bay dhalinyarada ugu deganayeen oo waxay lahaayeen, maxaa soo doonteen xilligaa, ma dalkaana wax yaallaan? Haddana kaba soo guduba, Trump markii uu campaignka ku jiray dadaa u codeeyey. Kuwo waxa aan aqaano home careyadeeda la xiray waxay u codeynayeen Trump, wallaahi oo bilaahi oo tallah, iyagoo annaga nagu dhiga hadlaya: derbi kaboodow, boorsooyinka xirxirta, derbi kaboodow, kudhuu ka dhaa, annagu Amerikaan baan nahay, fuju bajabajaa. Kaabiya kaabiya. Dhalinyarada waa ku diganayseen, waxaa weeye maadna soo dhaweyn, waxba umaadna soo isla midaa tihiin. Maanta waxaan ku dhacay arag dhalinyaro badanoo waxaa jirtay ku xaaladaysneed. Dhalinyarada advantage laga qaadan jiray Soomaaliyeed ee derbiga kasoo booda. Waxay sii jireen $10 meesha qofka Maraykanka ama kaarka shaqada haystaa uu ku shaqeeyo $25, ama waxay sii jireen $5 saacaddii, $5. Markuu kaarka shaqada soo qaatana waxay pay garay jireen $25, noo shaqeey dhihi jireen. Hadda uqubadii aad ka gasheen dhalinyarada darbikaboodka iyo dadkii Soomaaliyeed ku diganayseen iyo Trumpkii aad raadinayseen, faraqaad ku haysatiin. Waxba ha barooranina. Habar walbaa jiingad bacweynaha jeexatay, waxay iska soo jarto home care waaye. 80 afar qoysoo la degan ciyaalka inta kasoo waday tiri, xaafadiina la seexseexda, lacagta kaliyaan qaadanaynaa. Qaab loo shaqaysto iyo si wax loo barto iyo aqoon kale midna ma jirin. Baxray is wargeliyeen gebigood. Waa lasoo kaxaynaa, waa lasoo wadaa macaa sharciyadoodii. Hal idin soo kaxeeyo, maxaa naga kiin galay? Silsiladaha lugaha uga wada xiran, katiinada ku wada go-an, baasha xuntaa saacadda lagu ilaaliya mataqaan dadka. Saacad waxaa jirta xunoo lagugu xiraayo ice markay qolooyinkan ay kusoo daynayaan, lugta uga wada xiran gebigood. Hal qof oo airport ka bixi karaa kuma jiro.
Kii xitaa bangigiisa lacag lagu diray waa ku jiraa baxarka. Bangigiisa iska dhaaf, lacag cunay. Ha dalka noo imaada, saan u iftiimayo waa ujeedtiin. Iska imaada, dalaa leedihiin. Lacag wixii xadi karteen xadeen, wixii kaloo dhuuma karana ha soo dhuuntaan, ha soo cararaan. Laakiin waxa ila cajaa'ibsan markii la dhahay maamo oo dabaaldegaysa, wallahi videogeeda waa hayaa, maamo oo dabaaldegaysa markii Donald Trump loo codeynayay oo tiri waa soo codeeyay, clip iska soo duubtay, waa soo codeeyay maanta Donald Trump waa soo codeeyay. Wallahi billahi tallahu mkiirkeeda waa la xiraa. Ayadaa gacanteeda isku toogatay, macnaha gacantaadaad isku dishay. Yaad eediya marka, yaad eediya, you kill yourself. Qofna ha eedin de, maxaa la baroorane? Kaamirada iga duw, aniga maxaa laga rabaa? Ma ogi wax lagaa rabo. Maxaad la niikinaysa marka hore? Ilhaan Cumaraa kula hadasho, waxay tiri qofkii hadhow soo barooro doonaa hadda yuu codayn, hadhow qofkii barooro doona tiri. Wallaahi waa xasuustaa hadalkeeda in waa la iska dhiga xira. Qofkii hadhow aniga iisoo barooro doona maanta yuu codaynay dhah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida Minneapolis joogta xitaa kuwa horta ma codeeyaan, meel laga codeeyana ma yaqaanaan, baasaboorkana waa iska wataan, shaqadooda iskaga mashquulsan yihiin, waaba iska daalan yihiin. Kuwa wax ogna Donald Trump u codeeyay. You know why? Ko waxay dheheen wuxuu naga xiraa borderka, Soomaalidan kala yaacaysa, Maraykankii iska soo galow noqday, dafaadalaqow noqday, buqbuqow noqday. Mataqaan dadkan maxay ahaayeen? Maxaad Maraykan ka soo doontee? Maxaa yaalla? Maxay ahaayeen dadkan? Baabuurta xataa la duubayay, baabuurta isku sawireen maanta, ma aragtay darbikaboodkii nuuc qarandiya oo aan $2 xitaa shaqaysan karin. Waxaa nuucaasay wada ahaayeen dadka ku deganaya, dadka xaasidiinta ah. Runtaa laidiin sheegaya adeer, meeshan waa lagu soo kala horreeyaan ina dhahan adeer, meeshan waa lagu soo kala horreeyay. Dadka ka daaya digashada, ciyaarta ka daaya oo yoolka naga daaya, tooshkaad nagu haydiin, war tooshka naga daaya, war naga daaya. Waa diideen soo maa? Hadday inay haysataa. Bal waxa inku dhacaya fiiri, wax allaa wixii caddaana isku kiin goobta, geesaha isku kiin celceliya, Afrikaantii maxaa waa inkugu darsanto, waa inku camiranayaan. Balaagi sidoo kale iyagaa markhaati ku ahba, ciyaal maba ana aragay dheheen, guryo la duubayaan arkay, meeshan 100 ciyaalaha ku qoran oo dhahay $3 million ay qaataan bishii, say wax u jiraan. Laakiin markay ugu darneedoo maana la taabto, mataqaan, mid xariifa, mid xariifa qolow yaha ma aqaano oo ciyaalka xaafadda ah see wallaahi ah ay meesha ku qoreen, saxaafaddana waa u yeerteen, waxay dhaheen xariif adi hadal noo ee saxaafadda la hadal oo waxaa dhahdaa meesha waa loo soo dhacay, dukumiintina ma hayno, waxbana ma hayno, meeshii kor ka duleediyeen abay qoladaasay ahaayeen maba jeerteena mise waa Habargidir, waa cadalay qolabadaas labadaas mid yihiin. Gaaladii marka waa fahmeen, reaction ay bixinayaan, kilibiyada soo wada duubeen ay dheheen dukumiintigii waa la qaatay, dukumiintiga waa lacagaa, dukumiinti maxaa lagu falayay dheheen, are you crazy? Wax macnaha shaqeynaya dadka loo sheegay dheheen, macnaha dukumiinti see loo qaatay, saaka oo dhan la socda arrintaas, dukumiinti qaab sidee ah dukumiinti loo qaataa ay dheheen, macnaha micnihii hantiya laga dhacay meesha waa laga yeelaa dukumentiga, laakiin dadka meesha ku qornaa failkoodii ma hayno. Dadkiina videoga markay arkeen kala carareen, iska soo jareen. 100-ka qofa meesha ku qornaa magacyadii keenaa la listiga aa haydeen oo shala ku shaqeydeen, foomkii aad ku shaqeydeen oo tag ku saarteen oo dadka aad ku haydeen keenaa la dhahay. Bal ceebta gacanta lagula jiro. Annaga marka team derbi kabood haddaan nahay, team la soo celiyey haddaan nahay, waxaa noo daaran heestii shay mira dacar, waxaad nabaad ku urudaba nafsi nafsi laba filaan iyo naxdin daris ma noqoteena noo daaran. Wallahi runtaan kala hadlaya. Ma garanaysaa? Marka bahasha xirfad ku dara, xirfad ku dara oo macnaha mahasha cusba u yeela. Waxa qof walba aa isku daysanaysiin. Soomaalida waa dad cawaana, wixii experience in loo yeesho oo mataqaana la barto ah la rabaa, fahmaysa? Marka waxaa baratay kadib shaqadeeda gal, laakiin hebelaa furta, anna waa furaa, laba qofaa iswacaysa, waraa lacag ma haysaa? Meel baan furanaynaa shaqada malmeeshaan laga dhargeeyey, ninkii hebelahay maad arag, laba meeloo furtay, waa qadeeyey. Ummaddii oo dhanaad baxar gelideen, magacii Soomaaliga o dhanaad baxar gelideen. Haddana xaasidaa isku wada tihiin, jealous. Habraha maamooyinka Karmel Mall jooga mid mid salaamaysa male, because you know why? Midaa baacweynayaal keenayda, 80 baacweynaa laga soo horjeedinaa, keeni mayda yaanyo. Suuqa Karmel aa aragtay waa wada cabaayad. Maxay tahay cabaayadan wada socotaa? All dabaqa from A to Z, bilow ilaa dhammaad wada cabaayad waaye. Micnaa qof walba waxay ka rabtaa business owner ah. Snapkaas yarka oo laysla qaluucaya laga rabaa, waxba lagama faa'iido, this kama faa'iidaa. Business women ana ahay ka rabaa mogta isqalloocee, waxaasay iska rabtaa business women, gabro oo business women ah oo Karmel dukaan ku lahaan ah. Kow naa walal qaalimo waalanta Home meeshaadii adoo iska aadaa kuu dhaanta. Maxaad isku khasaarinay? Waxaan wada cabaayaddaa waa maxay? Building dhan, dabaq sideed biyaana ah, bilow ilaa dhammaad. Wallaahi inaan waxaa cabaayad iyo macawis ahayn lagu gedin. Waa dhammaad ilaa dhammaad, bilow. Electronic ma jiro, ma jiro, mataqaana supermarket kale ma jiro, wax jira male. Waa maqaayad iyo baati iyo cabaayad, nothing else. Odaga carabka inta fahmay buildingka xataa iyagu male, inta fahmay oo irdow, waxaad moodaa inaad Islii joogtid. You don't even think inaad Maraykan joogtid. Suuqa Kaarmeela laguu sheegaya, korontada mararka qaar iska tagay, biyaha kugu soo rogmanaya adoo iska socda, hoos socda, biyo kaa kor kaaga imaanayaanba. Micnihii boobsiis no ma ku dhex daadsanaa lagu leeyahay. Noo fur kaliya, noo furaa lagu leeyahay. Macnaha waa loo furaa bes. Xitaa ma gartaan war meeshii, xitaa ma sugi karaan inta loo habaynayo, dabadaa la iska taagaya. Safiitadaa ku dhadheg waa u kala qolqoleeyay, qolqol hal hal mitro u dhisanta. Fahmay dadkaan meesha sawir un ka rabaan, sawir un inay ka rabaan uu fahmino, aysan lacagba ka samaynba. Kiradiisoo ka gurtaa, gadacada u jiifaa, maalin kasta bil inuu ka agtaagtaa, boos kale u gataa, dabaq kale u taagaano. Ma wareersan, ma weynaa oo dhar Chinese Dubay kasoo qaadaysa. Baasaboorka xumana waa haystaan mogta. Dubay aadana waa karabta, waa kasoo adeegtay. Diyaaradaa lagu fadhiyaa asbuuc ka bacdi waa la yimid bano, waa soo adeegta camal. Adkaate, adkaate, adkaate. Intaasna mar xaqdarra alla kaga dhig reer Kaarmeel. Inaan ku fogaada ma jeclayn, laakiin waxaan ka arka la ka sheegooya, wax ceeba ma jirto. Midda kale, clip kale ii soo direen ciyaalka xaafaddu, ciyaal ila shaqeeyaa jira oo imtixaana. Waxay dhaheen, yah, dhibaatadan bal arag adiga, dhibaatadan bal arag, ninka haar waayeelka yaa idaba dhigay, yaa qalbiga iiga reeba. War yaa allahood alleeyahay, war yaa allahood alleeyahay. Yah, maxaa waay waxaas? Nin uur lay rabaan inay qaadaan, nin uur leh ay rabaan inay qaadaan oo 600 oo kiilo ah. Aray dhabarkii inay jabin. Dadku haddana waa dad age ahba meesha joogaa, dad waa age ah waay, ma xuma qaadi kara dhalinyaradan. Mataqaana kalsooniyaan ku qabaa anu, xitaa gacmaha ma cuskanaayo. Ma aragta? Ma arkaa dhalinyarada? Ha, waa dhalinyaro torow, waa dhalinyaro torow waa. Marka waxaa la rabaa ninkii jabraahay maalin dhaweetaan anoo iska baashaalayaan iri gabar in adeertaa teleefon iisoo dhiibto, joog waa ii fadhiyaa. Isla markii gabdhihii oo dhan wacay, hadiitaa la iisoo dhiibo, waa kabacmadow soo qaata, barafona la ii keena anigana. Oh my God, jabrow, adigana bareejada ma iga daydid? Macnaha hadiyadan maxaysan kugu imaan awal? Yah, oh my God, jab hadiyadaa la ii keenay. Inta barafuun bac kusoo gato, suuqa uu kasoo adeegtay. iPhone 17 aan kaa sugaya aniga in lagu keeno. Aniga barafuun xay tahay, barafuun uu yahay. Maalmahan dambe iPhone 17 kaa la isku dilay. Nuuca midda kale gabdhaha yaan lagu soo dhiibin, iska hubi. Bahalku waa saddex nuuc hadda socdaa. Nooca oranjiga far waay, iska ilaali, far waay, yaan lagaa qaban. Iska waa kuu sheegaa, waa kuusii digaa, waa kuusii digaa.